وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. Suuratan waxaa loo yaqaanaa suurat linshiqaaq, waa suurad makiya. Alle subxaanahu wa tacaala sidaynu suurado badan ku soo marnay axwaasha bini aadamkuu kaga hadlaya. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: ida asamaau inshaqat, ida inshaqat, markay dildillaacdo, assamaau samadii, inshaqat ay dildillaacdo maalinka qiyaame, wa adinat ay maqashay samadii lirabbiha Rabbigeed oo ay u hoggaansantay, wa xuqat iyadoo mutaysatay inay Ilaahay u hoggaansato. Wa xuqa laha an ta'dan wa tasmaca wa tutiic, xaqna Alla ugu yeeshay inay u hoggaansanto oo ay maqasho. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samadii maalinka qiyaame inay dildillaacayso, Allana subxaanahu wa tacaala ay ateecayso, u hoggaansamayso, iyadoo dee weyninka ay weyn tahay ama abuurkeedu weyn yahay aynu ognahay. Ilahay wuxuu uhi: lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Abuurka samada iyo dhulku waa ka wen yahay abuurka bini aadamka. Faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Ilaahay waxaa uu u yeedhayaa samada iyo dhulka, ama khasab ku kaalaya ama idinkoo hoggaansan kaalaya. Labaduba waxay ku jawaabayaan: annagoo ku ateecayna oo hoggaansan oo ku aqbalayna ayaanu ku imanayna. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay samadii, wuxuu tilmaamay Ilaahay inay ateecayaan oo maqlayaan oo samadii maqlayso. Wuxuuna tilmaamay Alle in xaq loogu leeyahay Ilaahay inay u hoggaansanto. Waida alardu muddat, waidaa muddat, marka la fidiyo, alardu dhulkii, muddat la fidiyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa dhulka marka la fidinayo. Dhulkanaynu hadda joognaa wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay meelo hoose, webiyaal iyo togog iyo dhulal hoosuu leeyahay, dhulal taaga oo sarreeyuu leeyahay. Axwaashiisu waa kala duwanta. Maalinka qiyaame dhulkaa waa la fidinaya, waa la simaya, intay ahayd baa laga ballaadhinaya. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, wax qalqallooca iyo wax kala sarrayna dhulkaa lagu arki maayo. Wayasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, dukat iljibaalu dakka. Buurihiina dhulkaa lala simaya, waa la baabiinaya, si makhluuqaadka oo dhan meeshaa la isugu wada keeno, dhulka la isugu wada keeno. Yusmicuhum addaaci wayanfuduhum albasar, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka qaylinaya dhawaaqiisa waa wada gaadhsiinaya, ka doonaya inuu eegaana aragga ayuu ka lalinaya oo dhammaantood buu wada arkaya. Maanta dad kooban hadday meel isugu soo baxaan, waxaa laga yaabaa inta xagga hore joogto baad arkaysa, laakiin khalqigoo dhan maalinta qiyaamo dhulka Ilaahay waa simaya, araggu dhammaantood waa wada gaadhaya, ishaa wada qabanaysa. Waxaana ka qayb qaadanaysaa dhulkaa la fidiyey ee la simay. Wa alqat, waa tuurtay.
Maa fiiha, wixii gudaheeda ku sugnaa ayaa dhulkii tuuraya. Watakhallat, wayna khaligaroobaysaa. Waxaasi khali buu noqday, wax madhan buu noqday. Wixii gudaheeda ku jiray ayay ka madhnaanaysaa. Waxay soo tuuraysaa, soo tufaysaa wixii ku guda sugnaa ee kaydkii adduunyada ah, macdanahan hadda la baadhayo ee mashiinada iyo cagafyada loo adeegsanayo iyo dadkii lagu aasay, waxaba bannaankay u soo saaraysaa ilaa aan waxbaba ku hadhin oo wax kasta ay ka madhnaato. Dadkii dhintay bay soo tufaysaa marka Ilaahay uu soo saarayo. Dahabkii iyo wixii dadku ay danaynayeen ayay dibadda u soo tuuraysaa, kal ustuwaani min aljibaal, iyadoo sida buurahoo kale ah ayay macdanahaasi noqonaya. Wa alqat, waa tuurtay dhulkii, maa fiiha, wixii gudaheeda ku sugnaa. Watakhallat, wayna ka madhnaatay. Wa adinat, waa maqashay oo waa u hoggaansantay, lirabbiha, Rabbigeed. Wa xuqat, xaqna waa loogu yeeshay inay hoggaansanto. Wa xuqa laha an tasmaca wa tutiic, xaqna waa loogu yeeshay dhulkii inuu hoggaansamo oo Alla uu maqlo. Yaa ayuha alinsaan, insaan yahow, innaka adigu kaadixun, mid tabcayaa tahay oo shaqaynaya, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa intii ka ahaatayna u tabcaya, kadxan, tacab. Famulaaqiih, tacabkaa waad la kulmaysaa, ama famulaaqiih, Rabbigaa waad la kulmaysaa oo waxa weeye waad la hortegaysaa tacabkaaga. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay, waa sidii aynu ku soo maraynay suurat lleyl, ina sacyakum la shataa, dadku inuu ordayo, inuu shaqaynayo, inuu tabcayo, inuu wax samaynayo. Wuxuuna u socdaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala buu u socdaa. Tacabku wuxuu dhacayaa adduunyada, waa daarulcamal, adduunyada lagu tabcaya. Aakhirana waa daaruljazaa, waa meeshii abaalmarinta. Falyowma camalu walaa jazaa, wagadan jazaaun walaa camal. Maanta shaqaa taalla, laakiin abaalku weyni waa aakhira weeye. Waa laga yaaba waxyaabo in laynoo soo hormariyo, qofku inuu faraxsanaado, Ilaahay wax u waasiciyo, habi uu noqdo, nolol qabow ku noolaado, xasilooni ku noolaado, waa nooc abaalmarinta ka mida. Laakiin abaalmarinta weyni waa maalinta qiyaama weeye, daaruljaza. Aakhira haddii la tagana camal ma yaallo, ee waxa yaalla abaalmarin keliya ayaa yaalla. Adduunyadaa lagu tabcaya. Fa mulaaqii, Ilaahay baad la kulmaysaa. Fa'du waxay tilmaantaa labada shay inay isxigaan. Adduunyadaad ku shaqaynaysaa, fa mulaaqii, Alle ayaad la kulmaysaa oo camalkaaga aad kula kulmaysaa. Waxaa halkaa laga qaadanaya adduunyadan aynu ku tabcayno iyo aakhira wax weyne inaanay u dhaxayn, wax weyne inaanay u dhaxayn. Man maata qaamat qiyaamatuh. Aakhiradan laga warbixinayaa ma foga. Laxdadan aynu hadlayna haddii wadnuhu ku istaago oo aad dhimato, fa mulaaqiih baad joogtaa. Haddii cimri dheer lagu siiyo, markaad dhimato, qofka haddii la weydiiyo intaad noolayd, wuxuu odhanayaa maalin ama gelin baan noolaa. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Markay adduunyadii ku noolaadeen muddo badan, aakhiraa la weydiinayaa intaad adduunyada joogteen. Qole waxay odhanayaan maalin baanu joognay, qaarna waxay odhanayaan waxaanu joognay gelin, maalin barhkeed ayaanu joognay. Wax kastoo la tiriyana waa dhammaanaya. Marka Cimrigaagu boqolbaha gaadhe u dhammaado ayay qofka waxay la noqonaysaa ilbiriqsi bay la noqonaysaa. Famulaaqiih, rabbigaabaad la kulmaysaa. Maxaad kula kulmaysaa? Camalkii aad soo shaqaysay. Camalkaasi waa maxay? Ama waa khayr ama waa shar. Fa amaa man uutiya, kii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi qacanta midig laga siiyey, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa mar dambe aakhiro xisaaban xisaab iyo siyaran fudud. Wayanqalibu waa u noqonayaa ilaa ahlihi, ehelkiisuu u noqonayaa jannada dhexdeeda, masruuran isagoo faraxsan, farxad daa'ima oo joogta ah. Dadku markay adduunyada tabcaan ama khayr bay ka shaqaynayaan ama shar, Ilaahay bay la kulmayaan. Ilaahayna wuxuu ku abaalmarinayaa wixii ay soo sameeyeen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Quraanjo wax leeg oo khayra hadduu sameeyo uu la kulmaya abaalkeeda. Quraanjo wax leeg haddii uu la kulmo oo shara haddii uu sameeyana wuxuu la kulmayaa abaalkeedii buu aakhiro la kulmayaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay qaybtii khayrka samaysay kitaabkooda midigta laga siinaya. Midigta in la siiyaa waxay calaamad u tahay inay liibaaneen. Waxaa lala xisaabtamaya xisaab fudud. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man nuuqisha alxisaab cudib. Qofka xisaabta lagu adkeeyo ee si tafatiran loola xisaabtamo ee xisaabta hoos loogu dhaadhaco xisaabtiis, ka noocaasi cadaab buu mutaysanaya. Caaisha radia allaahu tacaala canha ayaa waxay tidhi, rasuulkii allow, sawta Ilaahay uu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fudud ayaa la xisaabinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laysa daka alxisaab wainama daka alcard, walaakin man nuuqisha alxisaab yahlik. Kaas xisaab lama yidhaahdo, ka halkan lagu sheegay waa bandhig, camalkaagii baa lagu soo bandhigayaa aad samaysay, laakiin xisaab ma ah. Haddii la xisaabtamo waa lagu cadaab mudanayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cardiga waxaa loo samaynayaa dadka muuminiinta ah. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa qofkii muuminka ahaa, uu soo dhoweynaya, waa lala faqaya si aanay dadku u maqal. Waayo Ilaahay wuxuu awoodaa khalaa'iqdoo maqlaysa inuu halkaa dambe kala hadlo, hebelow, maalinka noocaa iyo noocaas, hawsha noocaas iyo noocaas ma samays, iyadoo ummadduba maqlayso. Ilaahay waa soo dhoweynaya qofka muuminka ah. Yudni lmu'min, Ilaahay wuxuu soo dhoweynayaa qofka muuminka ah. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, maalin hebla camal hebel ma samays? Haabuu odhanaya. Waxaa loo bandhigayaa waa dunuubtiisa. Maalinkii noocaas ahayd ee magaalada aad joogtay ee xilligaa iyo saacaddaa aad joogtay, hawsha noocaasa iyo dembiga noocaasa ma samaysa? Ilaahay waa ogyahay. Haabuu odhanaya. Waxaa badanaysa haagiisa, ila Ilaahay wuxuu weydiinayaa wuxuu ogyahay. Wixii la weydiiyaba haabuu ku jawaabaya. Waxaa ma samaysa? Waa dembi. Haa. Maalinkaa waxaa ma samaysa? Haa. Xataa idaa danna annahu qad halak, markuu u maleeya inuu halaagsamay oo Alla subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii bannaanka la soo dhigay, ayuu Ilaahay u odhanayaa, satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunyadii marka la joogay waan ku asturay, kumaan fadeexaday, maantana waan kuu dambi dhaafaya, maantana waa kuu dambi dhaafaya. Waa qofkii mu'minka ahaa ee dadaalay, qofna khalad kama madhna.
Gaabis kama madha, xaalkiisu sidaasuu noqonaya, xisaabtiisuna waa fududaanaysaa. Waa bandhigiddaa Ilaahay uu soo bandhigayo waxa uu sameeyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wuxuu u laabanayaa dabcan marka xisaabta loo fududeeyo ee uu badbaado, jannaduu galaya, xuuralcayntii buu la kulmaya, xaasas xuuralcaynaya kuwiisii adduunyada lagu daray ayuu Ilaahay siinaya. Markuu iyaga u laabto, wuxuu u laabanayaa isagoo faraxsan, farxad naxdina aanay ka dambaynayn, farxad daa'ima ayuu ku noolaanaya. Wa amaa man uutiya, kii la siiyey miyaa, kitaabahu kitaabkiisa, waraa'a dahri, xaggiisa dambe laga siiyey, bishimaali baa suurat lxaaqa Ilaahay ku sheegay. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, halkanna waxaa lagu sheegay in laga siinayo xagga dambe, bidixdaa laga siinaya, welibana bidixdoo xagga horea laga siin maayo, xagga dambe ayaa gacantiisa loo wareejinaya, bidixdaa looga dhiibayaa oo xagga dambe ah. Fasawfa yadcuu, wuxuu u yeedhi doonaa hubuuran, halaag buu u yeedhi doonaa. Yaa weylataa laytanii, yaa laytanii, halaagay, shallaytadayda. Wuxuu u yeedhayaa halaag buu u yeedhaya, inuu halaagsamay ayuu ku dhawaaqaya oo u la qaylinaya. Fasawfa yadcuu, waa u yeedhi doonaa hubuuran, halaag uu naftiisa ku qirayo inuu halaagsamay. Wayaslaa, waa gelayaa, saciira, naarta saciira la yidhaahdana waa gelayaa. Innahu isagu kaana waa aha fii ahlihi, ehelkiisa markuu dhex jooga adduunyada, masruuran, mid faraxsan buu ahaa. Laakiin waxay noqotay farxad la yskaga daba yimi, farxad waxa weeye halaag iyo hoog iyo ba iyo khasaara uu ka dambeeyey iyo murugo iyo qoomamo ayaa farxaddiisa uga dambaysay. Sideedabana ma waxa wanaagsan raaxo tacab ka dambeeyo mise tacab raaxa ka dambayso? Kebaynu jecella yaa tacab raaxa ka dambayso, laakiin raaxa aad og tahay tacab inuu ka dambeeyo. Welibana tacabkaynu ka hadlaynaa waa jahannama, walciyaadu billaah, waa hoog iyo halaag wey. Qofka adduunyada raaxaysanaya ee welibana u gudbaya wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ee doonaya wax kastoo naftiisu jeceshaha inuu sameeyo, laakiin ay ka dambayso cadaab uu ka dambeeyo, waa qofka farxad dhow ku bedelanaya murugo joogta ah. Laakiin dadka is ilaalinaya adduunyada tacab bay gelayaan. Alraaxatu bacda tacab bay Carabtu tidhaahdaa. Raaxada dhabtaahi waa ta loo soo daalo wey, ta loo soo tabco ee loo soo dhidido, markaasuu qofku si wanaagsan u raaxaysanaya. Raaxada jannaduna waa mid daa'ima, joogta ah, oo aanu qofku ka walwalayn inay ka kala go'do. Ukuluhaa daa'imun wa dilluha, farxaddeedu waa joogto, cuntadeedu waa joogto, hadhkeedu waa joogto, nicmooyinkoodu waa wax joogta ah oo aan kala go'ayn. Innahu isagu kaana waaha fii ahlihi masruura. Innahu isagu danna, wuxuu u maleeyey, an lan yaxuur, inaan la soo celinayn. Waxyaabaha ku kalifay gaboodfal inuu sameeyo, wuxuu is yidhi aakhire kaama dambayso, waa mid ku gaaloobay ama uu aaminsan yahay, laakiin wuxuu u dhaqmay sidii qof aan dib loo celinayn, dib aan loo soo celinayn, oo uu ilaaway aakhiro iyo xisaabi inay ka dambayso. Adduunyada wuxuu u dhex galay sidii mid weligiiba noolaanaya oo aan la soo celinayn. Innahu isagu danna, wuxuu u maleeyey, an lan yaxuur, inaanu soo laabanayn oo aakhiro aan loo soo celinayn. Bala, xaalku sidaa ma ah, Ilaahay waa soo celinayaa. Ina rabbahu, rabbigii, kaana waa ahaa, bihi isaga, basiiran, mid u xogogaada, mid taalacanaya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ahaaday.
Wuxuu Ilaahay tilmaamay in la soo celinayo, welibana marka la soo celinayo wixii uu sameeyey Alla subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo. Maanta intaas ayaynu insha Allahu tacaala ku joojinaynaa.